Hagaag, bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wareysigan gaarka ah oon la yeelanayno Ugaas Maxamuule oo ah ugaaska beesha Sade. Waxaanu ku martiqaadnay TV-ga Dalsan. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimo dhowr ay ka mid yihiin deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ugaas, ugu horreyntii kusoo dhawo TV-ga Dalsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay, Allah idin barakeeyo.
Ugaas, ugu horreyntii waxaad inooga warantaa bal ogaalkaaga banaanbaxii dhowaantan ka dhacay degmada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, waxa ujeedkiisu ahaa.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Awalan, Allah mahad iskale, uma waan idiin mahad celinaya telefishinka Dalsan iyo shaqaalihiisa iyo maamulihiisa, maamulayaashiisa idinkugu horeysaan. Runtii arrintaasi waxaa asal u ah maamul xumada, cadaalad darrada, caburinta, dulmiga, tarxiilka, muxuu ahaa, xaalufinta deegaanka oo maamulka Jubbaland ay ku hayaan deegaanka Jubbaland iyo ummadda reer Jubbaland. Waxaa meeshaa ka jira wax aan ka jirin gobollada kale. Waa meesha keliya oo qofka Soomaaliga ah oo deegaanadaas ku nool uusan cabiri karin ra'yigiisa xorriyad ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan uusan cabiri karin wey. Waa meesha keliya oo qofkii ka hadla garashadiisa iyo dhibka haya sheegta oo ka hadla la tarxiilo, la xiro, la dilo, la masaafuriyo, wixii doona lagu sameeyo wey. Waa meesha keliya oo aan lahayn cadaalad, aan ahayn rabitaanka Axmed Madoobe waxaan ahayn aan lahayn. Macnaha waxa garab yaalla oo asaga u dhigma ma jiraan. Cadaalad ka awood roon ma jirto, garasho ka awood roon ma jirto. Wuxuu garanayaa cadaalada, wuxuu asagu rabaa cadaalada, wuxuu samaynayaa cadaalada, wuxuu jecel yahay baa cadaalada. Wax alla wuxuu neceb yahayna waa dulmi. Cadaalad hadday tahay xataa waa dulmi. Sidaa darteed ummaddaasi waxaasay u adkaysan weyday. Waxaa kale oo intaas jira la jira, wuxuu diiday dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ayuu wuxuu gooyey xiriirkeedii iyo wadajirkeedii buu gooyey. Waa qasab, waxaa weeye hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofku wuxuu sameeyo unbaa lagu samaynayaa. Waxaa caqli xumo ah inuu ka dagaalamo maxaa Garbaharey la iiga bannaanbaxayaa, maxaa Baardheere la iiga bannaanbaxayaa, maxaa meel heble la iiga bannaanbaxayaa. Adeer, waxaad samaysaa lagugu samaynayaa. Sidaad adigu u sheegtay, Soomaalidu meeshay ka timid waa la ogyahay, adaa horey u sheegay. Meeshay joogtana waa la ogyahay, waxay taqaana waa la ogyahay, waxay wax ku qaybsatana waa la ogyahay. Haddaad diiday dowladdii federaalka ahayd, adiga see laguu ogolaanaya? Soo inuu caqliga shaqeeya maaha. Caqli haddii aad leedahay waxbaa la ictibaarshaa, cindigaa wax laga fiiriyaa, caynka ay noqon curka laguma soo dhago. Waxaan kuu cuntamahayn buri Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Adeer, waxaa loo baahan yahay caqligaagu inuu shaqeeyo, inuu caqligu shaqeeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsani waxaa weeye dulmiga aan soo sheegnay iyo goyntii uu gooyey dowladda federaalka ah oo uu joojiyey shaqadeedii oo uu diiday, oo saraakiishii deegaanka loo bedelay uu ka hor yimid, oo madaxdii deegaanka loo bedelay uu ka hor yimid, oo amarkii madaxweynaha uu diiday, oo kii ra'iisul wasaaraha uu diiday, oo kii wasiirada uu diiday. Taas ayaa ciribteedii waxay noqotay in loo diiday deegaanadii Jubbaland qaybo ka mida in looga bannaan baxo dulmigiisa, in la sheego, dadku inay diidaan, aragtidooda inay cabbiraan. Waxa weeye xorriyadda ay ku nool yihiin bay kutusaysaa. Marka taasaa asal u ah. Waxaan marka dhihi lahaa ugu dambayntii, aniga oo insha Allahu tacaala su'aalo kalena ka jawaabi doona, waxaa weeye ummadda Soomaalidii waxaa la rabaa inay gartaan meeshay ka yimideen iyo meeshay u socdaan, dadka hortaagan iyo dadka ay u baahan yihiin. Dadka ay u baahan yihiin ma aha Axmed Maxamed Islaam oo kale maaha dadka loo baahan yahay. Waxaa weeye waa dad markii la yidhaahdo ka cadaalad roon, ka caqli roon, ka dadnimo roon, ka waaye aragsan. Mugga networka Axmed ku xirani waa mid keliya ku xiran 200 oo jamhadu ku xiran yahay. Jamhaddii Raaskamboni oo uu maamuli jiro 200 ahayd ama 300 ahayd ayaa networkiisu ku xiran yahayba oo gebigiisba ku baysgaraysan yahay. Marka taasi ma maamuli karto dadkan faraha badan oo Soomaaliyeed oo dhowrka milyan gaaraya oo Jubbaland ku nool. Ma ay maamul, networkaasi ma maamuli karo, networkaasi cadaalad uma samayn karo, networkaasi intuu ka rara abaar meel doog lama dejin karo, networkaasi Shabaab kama xorayn karo. Ninka saa u fikiraya dowladdii Soomaaliya yidhaah xarigaan u gooyey oo ku abaabulay oo meeshiisa laba jeer lagu abaabulay qarankii Soomaaliyeed in lagu dubo oo lagu soo celiyo qabiilkii, tafaraaruqii, qoloqoladii, jifajifadii in lagu soo celiyo ka shaqeeyey, Ma astaahilo inuu madax ka sii ahaada Jubbaland. Waddadaasayna ummadda reer Jubbaland ku socdaan. Axmed Madoobe inay beddelaan bay rabaan, cod inay ku beddelaan bay rabaan. Insha Allahu tacaala wayna gaari doonaan.
Ugaas, aad baad mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay in cadaalad darre iyo sinaan iyo xaalufin ay ka jirto Jubbaland. Sidoo kale waxaa sheegtay in maamul xumo ay meeshaas ka jirto, Axmed Madooben inuu meesha uu banneeyo ay qayb ka tahay waxaa la doonayo dadka Jubbaland ay doonaya inay meesha ka saaraan. Marka soo lama dhihi karo rag adigu aad ugaaska u tahay ee ku jira maamulka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenay ka yihiin oo wasiiray ku leeyihiin oo xildhibaanay ku leeyihiin, marka soo lama dhihi karo dadka iyagoo meesha matalaya haddii meesha ay joogaan arrintu waa arrin u eg inay qabiil ay tahay?
Maya adeer, arrinku noocaas maaha. Annaga dadka Soomaalida ah waa isku wada jifo, waa isku wada qolo. Waxaad helaysaa wiil Gaarisa ku dhashay iyo gabarh Jabuuti ku dhashay oon weligood hooyooyinkood isu imanin, oo ilma abti iyo ilma eedda ah, ilma habreeda baad helaysaa. Waa dhalasho Ilaahay Soomaalida uu siiyey, waa wanaag Ilaahay Soomaalida uu siiyey. Adeer, Soomaalida ama bini aadamka ama dadka muslimiinta wanaag baa lagu mateli karaa, hal qof baa mateli karta. Annagu isku jifaabanahay ee caalamkaa qof mateli karaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa lagu mateli karaa dadka? Dadka waxaa lagu mateli karaa, jawaabtu markaan ka jawaabno, wanaag baa lagu mateli karaa, cadaalad baa lagu mateli karaa, sinaan baa lagu mateli karaa, amni wanaagsan in loo qabtaa lagu mateli karaa, horumar in loo sameeyaa lagu mateli karaa. Dadka waxa lagu mateli karaaye waa wax noocaasa. Dadka wanaag baa lagu matelaa, xumaan laguma matelo. Aniga walaalkay hadduu Axmed Madoobe garab u yahay, garabka iguma matelo, walaalnimadaa iguma matelo, maamulkaa iguma matelo, iska badaa qof kaloo kasii sokeeye, qof ka shisheeye naguma matelo. Axmed waxay la mid yihiin nimanka la joogaya, Axmed Madoobay la mid yihiin nimanka Axmed Madoobe u diyaarinaya inuu mar kale doorasho u istaago, mar kale inuu kororsado, inuu wanaagsan yahay. Nimanka kula jiraayey Axmed Madoobay la mid yihiin. Laa waxaan war uusan ka jirin nimanku inay jifada yihiin. Niman jifada anigu aan ka soo jeeda ah oo odayga aan u ahe ah inay deegaanka joogaan, inay muxuu ahaa mas-uuliyiin ka yihiin, xildhibaano inay ka yihiin, wasiirre inay ka yihiin, waa wax jira. Laakiin mabda'a Axmed Madoobe ninka ku shaqaynaya, Axmed Madoobu annaga noogu muxuu ahaa noogu xugun yahay, Axmed Madoobu noogu yahay muxuu ahaa meeshuu istaago ayaanu xukunkiisa kula ridaynaa. Waxaanu leenahay maamulka Jubbaland baanu leenahay. Maamulka Jubbaland xildhibaanadaa ka mida, wasiiradaa ka mida, agaasimayaashaa ka mida, shaqaalahaa ka mida, laakiin yaa u weyn yuu ku dhacaya? Axmed Maxamed Islaam buu ku dhacaya. Madaxweynaha Jubbaland ayuu barnaamijkaani ku dhacayaa. Inta kalena waxaa weeye way ku cadfan yihiin oo waa macduufu calayhi weeye, way ku cadfan yihiin, way daba socdaan, way asagay la shaqaynayaan, asagay taageersan yihiin, ma diidi karaan dulmiga, kuma diidi karaan cadaaladda oofi ma dhihi karaan, sinaan samee ma dhihi karaan. Adeer, marka noocaas qofna lagu soo soko marsan mahayo. Wixii wanaagahoy qabtaan oo deegaanka iyo ummadda iyo dadkooda ay u qabtaan way ku ammaanan yihiin, laga inkiri mahayo. Laakiin nooca hadda ay wax u socdaan nooca maan lagu yeelanayo maaha. Maamulka dowladda oo la diidahayo, ummadda oo la tarxiilahayo, dadka oo la dhibaataynayo, xorriyatul qowlka oo la diidan yahay, ummadda oo la caburinayo, sinaanta iyo horusocodka oo la diidayo, cadaaladoo la diidayo, amnigoo la diidayo. Halkaas markaan saxo, waxaan leeyahay magaalada gudaheeda waxa ka jira, Axmed maamulkiisu wuxuu ka qabtay amni buu ka sameeyey, arrintaa lama inkiri karo. Laakiin waxaa la yidhaha waa amniga masaafurka, waa amniga, amnigaasi waa amniga muxuu ahaa shabaabka oo kale. Waa amni baadan adigu xorriyad lahayn, waa amni aadan adigu hadli karin, waa amni aadan adigu fikirkaaga soo gudbin karin, waa amni aadan dantaada ka shaqaysan karin, waa amni aad dhegaysanayso qofku wuxuu kuu yeerinayo, waa amni aadan xorriyad u haysan weye, waa amni aad caqligaaga saan horey u sheegay aadan cabiri karin, cilmigaaga aadan cabiri karin, cadaaladda aad u baahan tahay aadan sheegi karin. Waa amni lagu leeyahay xagga u soco, maqal waxaan ku yidhaahdo, istaag meeshaan kuu tilmaamo, hadalna ha igu soo celin, wixii kaan aan ku yidhahdana ii dhib. Kaas marka waxaa la yidhaahdaa amniga jacburka, dhooba walaaq baa la yidhahdaa. Soomaalidu marka waxay ka hadlaysa waxay yidhahdaan waxaas waa dhooba walaaq, waxbaa la rabaa in la nadiifiyo, waxa la nadiifiyana waa dhoobo la dhaqahayo. Waxaan leenahay amnigaasi waa amni dhooba walaaqa weeye. Dadkana hadda inta ay ku nool yihiin waxaa weeye falaa kufraana lisacyihi buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkaas ku kufrin mayna camalka uu qabtay, wa innaa lahu kaatibuun. Ilaahay baa u ogol qofka wixii wanaagoo uu qabtay. Maamulka Jubbaland wanaagga ay qabteen oo gudaha magaalada iyo deegaanka ka jira oo amnigaa sakaraadka oon ka hadlayo ma inkirayno. Xaqiiqda marka la yidhaahdo waa amni dadku ay ku nool yihiin oy magaalada ku joogaan. Laakiin dhammaan dowladdu, maamulka Jubbaland wuxuu ku fashilmay inuu dalka cadaalad u horseedo, inuu u horseedo amni midaysan.
Oo sharciga iyo caqliguba ay ogol yihiin, wadajir, midnimo, sinaan inuu u horseedo waa diiday. Leanna waxaaba kaaga filan dowladdii Soomaaliya markuu yidhi xariggaan u jaray, waxaan geliyey hakad baan geliyey, waan hakiyey wada shaqaynteedii, uu ku soo abaabulay hogaamiye kooxeedyadii. Anugu waxaan isleeyahay arrintaasi keliya oo waxay u baahan tahay Axmed inuu saaxiibkii raaco, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Waxaanu leenahay Shariif waddadii uu qaaday baa ku sugaysa, ama wanaag baad ku qaadaysaa ama xumaan baad ku qaadaysaa, wax ka dhexeeya male. Waxaa kaloon fiiro gaara aan rabaa inaan u diro fariin. Marka aan saa leeyahay, ma aha anoo ka hadlahaya beesha sidi, ma aha anoo ka hadlahaya qabiil, ma aha anoo ka hadlahaya Absame, ma aha anoo ka hadlaya jifo kale. Waxaan ka hadlayaa dadka reer Jubbaland oo maskaxdooda iyo caqligoodu ay midaysan yihiin ayaa raba go'aanka ayada Axmed inuu ka hor wareego, inuu u diyaariyo doorasho ay galaan oo xildhibaanadooda ay soo xushaan, oo qofkii ay doortaan, oo qofkay rabaan qabiilku soo doorto, oo qofka ayna rabin ay isaga tagaan, oo dadka ayagaa marka lasoo xulo xildhibaanada madaxa bannaanna madaxweynihii ay u baahan yihiin ay doortaan. Axmed Maxamed Islaan marna kama rabno kamana ogolaanayna, qadartu waa meesheeda, inuu meesha sii joogo ma ogolin, wakhtigiisa ha dhammaysto, laakiin hunguri yuusan ka gelin. Maalinta wakhtigiisu dhammaado hal daqiiqa inuu ku darsado waxaa sugaysaay waxaa weeye waddadii uu qaaday Shariif Xasan, ninkii kayrkii loo xiray soo qoyso. Saasaan leeyahay haddii Alla idmo.
Ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisu uu amniga wax ka qabtay magaalada Kismaayo. Saan ognahayba dadku waxay ku naaloodaan inay amniga haystaan, si walba ha ku yimaado, si walba ha amnigaas ha loo maamulo. Doorashooyina la qabanqaabinayo inay dhowaanta ay ka dhacaan Jubbaland. Haddii Axmed Islaam uu soo Axmed Madow uu soo noqdo, arrintaadu arrintii hadda aad ka dhawaajisay say noqonaysaa marka?
Insha Allah horta Axmed Madoobe ma soo noqonayo. Adilooyin baan ku siinaya Axmed Madowna ku soo noqonaynin. Dowladda federaalka ninkii aan la shaqaynaynin waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Jubbaland, waa cadowga muxuu ahaa qof kasta oo wax garanaya oo Soomaaliya oo wanaag raadinaya weye. Sidaa darteed Axmed Maxamed Islaam in badan buu khayaano maleegay, waa ninka hogaamiye kooxeedyada meesha isugu geeyey, waa ninka dhibka Soomaaliya ka dambeeya, waa ninka garan waayey xaalku meesha maanta uu marayo, waa ninka garan waayey waxa asaga uu soo maray, waa ninka garan waayey Soomaaliya buuraha ay ka soo korsatay, waa ninka garan waayey, waa ninka miisaankiisa iyo caqligiisa iyo tamthiilkiisa uu keenay, wax isu ekeyntiisu ay keentay inuu burburiyo dowladdii Soomaaliya, inuu burburiyo si uu usii haysto magaalada Kismaayo uu asagu joogo oo wuxuu doono uu ka sameeyo. Sidaa darteed waa qof kasta oo isku daya inuu ka hor yimaado dowladda Soomaaliyeed oo burburiyo, xumaan uu uga hor yimaado, wanaag aan la raadinaynin, ninkaan waxaanu leenahay waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga dowladda federaalka, waa cadowga reer Jubbaland. Marnana ka ogolaan mayna inuu soo noqdo haddii Ilaahay yidhahdo, mana soo noqon doona Axmed insha Allahu tacala.
Waxaad mahadsan tahay Ugaas. Waxaad ka dhawaajisay in adilooyin fara badan aad soo jeedisay oo ah in ruuxii aan la shaqaynayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo meesha uu ka baxayo, sidii Shariif Xasan qabsatayba. Asiga keligiisa ma rag in badan oo ka mid ah hogaamiye kooxeedyada adigu aa sheegaysa aan u macnaynayno inay yihiin ninka maamulada dalka madaxda ka ah. Keligiis maahan. Markii la yiri ha loo jaro xiriirka, waxaa ka mid ah Xaafa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii Cabdiweliya ka mid ahaa. Axmed Madow keliya maahan in dowladda federaalka loo jaro xiriirka, Shariif Xasana ka mid ah oo hadda isaga tegay meesha. Ragga wax dooranaya waa baarlamaanka Jubbaland. Haddii Axmed uu isagu oo awoodiisa iyo maamul wanaagiisa haddii la arkay, dadku xildhibaanadii baarlamaanka Jubbaland haddii mar labaad u codeeyaan oo ay siiyaan codka, soo ma noqonayso marka in kalsoonidii weli dhexdii baarlamaanka iyo golihii wasiirada shacabku ku dhexaysto mar labaad in loo doortana arrintaasi noqoto?
Adeer, waxaa ka hadlaysay waxaa weeye waa Axmed inuu asagu dadka soo qorto. Axmed hadduu isku dayo dadka inuu soo qorto oo asagu mar kale uu kororsado, ma shaqaynayso. Waxaa ka imanaya Jubbaland dadka deegaanku inay gacanta isula tagaan, ilaan asagu dadka inuu qasbo hadduu isku dayo in la diidaa la isku dayayaa yaa imanaysa, waana lagu dagaalamayaa. Waxaa caqliguna wuxuu noqonayaa cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar wixii uu Jigjiga ka sameeyey baa Kismaayo ka dhacaya. Caqligaasi ma shaqaynayo. Axmed hadduu wanaag rabo wuu ogsoon yahay waxa uu maleegay buu og yahay, dulmiga uu sameeyey buu og yahay, meelaha uu ummadda u istaaguu og yahay, dowladda federaalka meeshuu u istaaguu og yahay, Reer Jubbaland wuxuu ku sameeyuu og yahay. Annagu qabiil ka hadli mayna, reer Jubbaland baan ka hadlaynaa. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ogsoon yahay inuusan ku sii naalloon karin ummadda inuu madaxweyne u ahaado waxyaabaha uu sameeyey. Sidaa darteed hadduu isku dayo inuu dib asagu u kororsado, wuxuu gacmaha la gelayaa wuxuu ka sheekeeyey adduun iyo aakharaba uu ka sheekeeyu gacmaha la gelayaa, oo taariikhdiisana hadlaysa, asaguna muxuu ahaa inuu ka badbaadiyo inuu ku dhintaba ay suurtagal u tahay. Oo maxay tahay? Waxaa weeye wixii in Cabdi Cumar ku dhacay baa ku dhici, wax kale ma dhacayaan. Dadka deegaanka oo islaaya oo dhiiggoodu isku daato, asagoon la ogaanin xaalkiisu meeshuu ku dambeeyo, maamulkii yaraayo uu magaca ku lahaayo yaa sameeyey, yaa hor socday Axmed Madoobe la dhahayo oo taariikhdii ay ka baaba'ayso. Waxaa weeye wax aan xumaan ahayn ka dhaxli mahayo. Waxaanse kuu sheegayaa nimanka kale oo aad ka hadashay, mar nimanka kale oo aad ka hadashay oo Xaaf iyo Cabdiweli iyo Xaaf, annagu ka hadli mayna. Xaaf waa ku daayey. Meel hadda Xaaf looga hadlo hadal ma mudno. Hadda Xaaf waxaa weeye barnaamijkiisii Xaaf wuu burburay, maamulkiisiina waxa ka taagan waad ogtahay. Marka anigu Xaaf waxba inaan gacanta la gala ma doonayo. Cabdiwelina waa sidoo kale, faqis calaa daalika. Cabdiwelina waxaa weeye bilaa yar baa u haray, bil iyo bar baa u dhiman Cabdiwelina intaan ka warqabno oo weliba wax dhiman. Nimankaasina waxay leeyihiin nidaam bay leeyihiin, iskuma xadgudbaan. Barnaamijkoodu waxaa weeye loolan baa la galaa, si rasmi ah laysu doortaa, ninkii ku soo baxaana lala shaqeeya. Mana filahayo Cabdiweli inuu soo istaagi doono hadduu caqli ku jiro oo maskaxdiisu ay shaqaynayso, inuu soo bixi doonona ma filahayo insha Allahu tacaala. Soomaaliduna dabeecadu male inta badan. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa Axmed Maxamed Islaan oon fariintaan u dirayo: niyow, dhowr arrimood ha halaynin. Waxay wixii yaraad meesha ka qabatay oo wanaagga ahaa, qaybtii wanaagga ahayd xumaan ha u bedelin. Meeshaas xumaan kama wada jirto, qayb wanaaga waa laga helayaa. Qaybtii wanaaggeed xumaantii aad samaysay oo lagaaga dacwoonayey ha raacinin. Qaybta labaad, ha ka shaqaynin dadka Jubbaland dhiig aan weli ku daadan oo fara badan inuu ku daata ha ka shaqaynin. Ha ka shaqaynin maamulkaa jacburkaa oo laysu keenay oo siduu ku yimid aad ogsoon tahay mar kale inuu kala tagana ha ka shaqaynin. Waxaan kugula talin lahaa, awalan Ilaahay u towbadkeen, tumana u towbadkeen ee u soo noqo dowladda federaalka, xidhiirkeeda wanaaji, isku day meeshaa oo doorasho xor ah aad ka samaysay ama aad u diyaarisay inaad ka tagto, taariikhduna ay kugu xusto, adiguna aad ku noolaato ood ahaato oday reer Jubbaland oo deegaankaa laga ictiraafo oo laga soo dhoweeyo oo xilka si macno badan oo la garan karoo wanaagsan u wareejiya noqo. Intaasi hadday dhici weyso, waxaa dhici doonta taariikhdaaduna inay hallowdo, inta aan ka digahayana ay meesha ka dhacdo, dadku isku laayo, adigana xaalkaa wuxuu ku dambeeyay aan la ogeyn, amnigii yaraana aad dhumiso, dad intii muxuu ahaa maamulkaayoo jirana uu kala cararo, dhiig badanna uu daataa dhici doono. Ilaahay baanan ka magangelaynaa. Intaasaan anigu ku gebagabaynayaa, laakiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba midna ma oggolaanayaan. Shacabka Soomaaliyeed ma oggolaanayo. Anigu dowladda afkeeda kuma hadlaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma oggolaanayo ee reer Jubbaland Axmed inuu ku soo noqdo ma oggolaanayno, ma oggolaanayno, ma oggolaanayno. Waxa ku xiga muxuu ahaa Shariif Xasan oo annagu isha aan ku hayno reer Jubbaland haddaan nahayna waa Axmed. Waxaanan doonaynaa sidii Shariif dadkiisa u badbaadiyey oo ugu tanasulay oo uga naxay inaad uga naxdo oo aad muxuu ahaa aad naga tagto. Waa kuu ducaynaynaaye inaad naga tagtaan doonaynaa, adiga oo nabad qaba iyo annagoo nabad qabna oo dib isu salaami doona haddii Alla.
Su-aasha ugu dambaysa ugaasaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay ugaaskii dhammaa beesha Sadee, Muqdisho aad joogtaa, waxaadna ka hadlaynaa hadda waa magaalada Kismaayo Axmed Madow uu ku sugan yahay. Weligaa ma ku tala jirtaa ama maystri magaalada Kismaayo waa tegi doontaa oo Axmed intaad la kulantid waxaa hadda media aan ka sheegayno intaad u tagtid hor fadhiisaa tiraahdo Axmed waxaani ma soconayaan, waxaasi waxaasi saas loo baahan yahay, ma isku dayday oo weli niyadaada ma soo gelisay inaad u tagtid oo hor fadhiisatid waxa haddaan sheegayno si foolka foola ugu sheegtid?
Adeer Axmed horta aad baan isu naqaanaa, waana nin badan aniga aan qaraabanahay, marar fara badan waxbuu ii yahay, marna anigaa waxu ah. Marka muslimnimada iyo soomaalinimada laga tago, dhowr iyo toban jeer baan aniga Axmed waxay isu nahay, laakiin fikirkaas wuu diiday. Taladaa waan u gudbinay odayaal badan, golaan leenahay, anigu waan guddoomiye ka ahay oo la yidhaahdo golaha muxuu ahaa wadatashiga Jubbaland. Waanu go'aan ku gaarnay, guddi baanu u diyaarinay, shakhsiyan baan dabca inaan ugu tago. Axmed wuu diiday Jubbaland in la tago, inaan tagno wuu diiday, wuu mamnuucay. Dadka laga mamnuucay baanu ka mid nahay, laakiin saasay tahay annaga shakhsiyaddayada iyo aniga waxa igu koobani iyo shakhsiyaadku shakhsiyaad weeye. Waxaanu ka hadlaynay waa wax guud weeye. Waxa guud baa macno noole.
Waxa shaqsigii waa wax yaroo iska baabi'i kara, waa wax yaroo meel ku dhici kara, waa wax yaroo meel ka badbaadi kara, waa wax yaroo meel qol geli kara weeye. Laakiin waxa aan qolka geli karin ee masiirka ummadda ee xoogga badan weeye waxaanu ka hadlayno, waanan uga digaynaa, waanan uga naseexaynaynaa, naseexo baanu ka siinaynaa, digniinna waanu u diraynaa. Waxaan leenahay isma qabato Axmedow, waan sii fadhinayaa iyo muxuu ahaa haddii Alla kuu ron yahay dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliyeed baan xariggii u gooyey oo wada shaqaynteedii joojiyey, ma wada shaqaynayso. Waxaanu leenahay wanaagga u soo laabo, ehelnimada u soo laabo, soomaalinimada u soo laabo, muslimnimada u soo laabo, maamulka u soo laabo, dowladda u soo laabo, wanaaji xiriirkii. Haddaad wanaagga xiriiri weydana waxaad ogaataa adiguna god baad ku dhacday, Jubbalandna god baad ku ridaysaa. Insha Allahu Jubbalandna godka way ka badbaadi, godkana adaa ku dhici doona haddii Alla.
Aad buu u mahadsan yahay Ugaas Maxamed Weli oo ugaaska beesha Sade oo barnaamijkan gaarka aanu ku wareysanaynay. Waxaanu ka wada hadlaynaa, ka wada sheekaysa arrinta ku saabsan arrimaha Jubbaland, banaanbaxyadii dhowaantan ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ugaaska aad buu u mahadsan yahay. Ugaas, aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynaya TV-ga dalka. Aad baad u mahadsan tahay ugaas.